Kulanti wanaagsan daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed waxay aad u hadalhayeen ciidamada salaanta uu ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Baaris aan sameynay waxaan ku soo ogaanay magaca ciidamadaas, shaqada ay qaabilsan yihiin iyo sidoo kale halka uu ubax dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankan, madaxdii ay hore salaanta u siiyeen iyo sidoo kale shaqadooda waxay tahay. Siyaasiyiin qaar ka mida warbaahinta iyo dadyo kale ayaa waxay lahaayeen ciidanka badda ee ciidamada Etoobiya ayuu salaan ka qaatay madaxweynaha. Dharkaas waa dhar cad oo ciidamada badda lagu yaqaano, waana sababta keentay mugdiga iyo dooda. Laakiin maxay yihiin shaqada ay qabtaa, waa maxay? Ilaa madax intee la eg ayay hore salaan sharaf usoo siiyeen? Meesha la dhagax dhigaysa maxay tahay? Xogtaas ayaan idinla wadaagaya iyo faahfaahin ku saabsan haddii Allah uu diro idmo. Adigana aragtidaada qaybtoosay faallada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray. Taaladan ku bilaabaynaa meesha uu madaxweynaha ubax dhigay waa taalo iyo matxaf, waxaana lagu magacaabaa Adwa. Waxay ku taalaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay xarag jirtay ama meeshan shaqadeedu ay bilaabatay bilowga sanadkii hore ee 2024-kii. Waxay ku astaysan tahay taariikhda dagaaladii Etoobiya ee la gashay gumeystihii Talyaaniga sanadka markuu ah 1896-dii. Waa taalo loogu talagalay loona asteeyey dadkii Etoobiya dagaalkaasi uga dhintay, maadaama Etoobiya ay sheegtay inay ka mid tahay wadamada aan la gumaysanin oo waqti kooban un ay Talyaanigu meelo ka mida kula dagaalameen. Meel xusuus ayay u tahay oo dagaaladaasi ku saabsan iyo ciidamadii ama gumaystihii Talyaaniga muddadii koobneed oo uu joogay. Hore ayaa u tegey, madax kale ayaa hore u booqatay, isla ciidankan dharka cad wata ayaana salaan sharafeed siiyey. Matxafka Adwa waxaa hore u booqday madaxweyneyaal, waxaana ka mid ah madaxweynaha waddanka Brazil. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo ugu dambeeyey madaxweynaha waddanka Faransiiska. Madax kalena waa ay booqdeen, isla ciidankan ayaana salaan sharafeed siiyey. Ciidamadan dharka cad wata maxay yihiin? Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayeen saacadii lasoo dhaafana siyaabo kala duwan looga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu salaan sharafeed ka qaatay ciidamo ku labisan tuuto midabkiisa oo caddaan yahay. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay ku fasireen iyagoo fasiraad qaldan saaray inay yihiin ciidanka badda ee dowladda Etoobiya. Hogaamiyaal ayaa ka mid ah dadka fasiraadaasi saaray, waxaana ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin ciidamadan waxay ka tirsan yihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada Addis Ababa, sida kuwa annaga koofiya cas a u dhahna oo kale, waa ciidanka ilaalada madaxtooyada ee dowladda Etoobiya. Si gaar ah waxaa loogu magacaabaa Honor Guards, waxa ayna shaqadoodu tahay habmaamuuska soo dhoweynta inay u sameeyaan madaxda marka ay booqanayaan goobaha taariikhda ah ama taariikhiga ah. Isla sidaasoo kale habmaamuus iyagoo halkaas aan la booqanin ayay soo dhoweyn noocan oo kale waxay u sameyn karaan madaxda. Marka waa ciidanka ilaalada madaxtooyada Etoobiya qayb ka mida waaye, waxaana loogu talagalay inay habmaamuus sare kusoo dhoweeyaan madaxda marka ay booqanayaan goobaha sidan oo kale matxafka ama taariikhda Etoobiya ay ku seefgaraysanta ama lagu ilaaliyo. Sidoo kalena iyagoo aan meelahaas keliya ma ahay shaqadooda soo dhaweynta, marka la rabo qof in si weyn loo soo dhaweeyo oo maamuus sare lagu soo dhaweeyo ayaa loogu talagalay ciidankan inay dadka kusoo dhaweeyaan. Waana qayb ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada, sida kuwa annaga noo joogo oo madaxtooyada ilaalada qaranka ay yihiin oo ay baambey gaara u leeyihiin oo qaybo kale u leeyihiin, ayay ciidankan waxay u yihiin baarti ka mid a ama qayb ka mid a ciidanka ilaalada madaxtooyada. Dharkaas cad ayaana u gaar ah oo loo xiray ama lagu yaqaanaa. Dharkan ciidamada badda dunida meelo badan oo ka mid ah ayaa loo isticmaalaa, waana sababta keentay in dad badan oo Soomaaliyeed ay muran iyo tashwiish ama xoog shaki ah ay geliyaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu la kulmay ciidamo ka mid ah ilaalada madaxtooyada Etoobiya oo dhar cad tuutahooda uu yahay, waana ciidanka habmaamuuska gaarka ah loogu talagalay in maqaam sare ay kusoo dhaweeyaan madaxda booqanaysa. Halka oo booqdayna waa Adwa, waa matxaf iyo goob taariikhda Etoobiya ay ku kaydsan tahay dagaaladii Etoobiya ka dhacay ee gumaystihii Talyaaniga. Haddaba
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qaliimada caruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood insha Allah tacaala waa lacag la'aan, wuxuuna qaliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025.
Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Baaris aan samaynay, xogo dheeraada oo aan helnay, ayaa waxa ay warbixinadaynu ku caddeeyeen in ciidanka madaxweynuhu la kulmay siyaasta. Kulanka madaxweynaha iyo safarkiisa Etoobiya iyo heshiisyada uu soo galay waa dooda iyo arrimo oo nooc kale ay tahay in looga hadlo oo dooduhu ay sii socon karaan, laakiin ciidan bad madaxweynuhu lama kulmin, mana ahan ciidan badeed raggii oo madaxweynaha halkaas kusoo dhaweeyey. Muhiimadda sheekadeen intaas ku saabsanta. Aad aa umahadsanta aragtidaada qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkaasi shargari. Aad aad umahadsanta.